Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 30-ka Maarso sanadka 2024, waana 20-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo isku diyaarisay in ay weerarkii ugu cuslaa ebed ay ku qaado Rafax. Waxaan idin hayaa macluumaad sheegaya in Maraykanka hubkii lagu weerari lahaa Rafax uu diyaariyey, sida ay wax u soconayaan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha socda, gantaalada casriga ah ee ay la soo baxeen iska cabinta Falastiiniyiinta iyo qodobo kale. Soo dhawaada. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, ha iloobin aragtidaada inaad qaybta hoose commentiga aad ku reebto. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Iyada oo dagaallo culus ay ka soconayaan marinka Gaza, sidoo kalena ay jiraan cabsi xoogan oo laga qabo in ciidamada Israa'iil ay dhanka lugta ah ku galaan Rafax ama weerar xoogan lagu qaado halkaas oo in ka badan 1 milyan oo qof ay ku barakaceen islamarkaana ay gabaad ka dhiganayaan, ayaa haddana xogo hoose oo lasoo dusiyey waxay sheegayaan in Israa'iil ay diyaarisay kumanaan askari oo loogu talagalay howlgalkan inay fuliyaan iyo weliba sidoo kale hubkii ay isticmaali lahaayeen. Waxaana la xaqiijiyey in maalmaha soo aadan weerarkan uu bilaaban doono. Hase ahaatee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xilliga weerarka la bilaabayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in Israa'iil ay qorsheynayso weerarkan inay kusoo beegto xilliga maalinta ciidda ee muslimiinta oo dhan ay faraxsan yihiin, inay iyaguna weeraraan Rafax si ay halkaasi duulaan culus iyo weerar dhibaato badan geysta ay uga fuliyaan, halka wararka qaar ay sheegayaan in ay qorsheynayaan weerarka in ay qaadaan ka hor inta aan la gaarin ciidda ama Ramadaanka aanu dhammaan. Hase ahaatee ujeedka ugu weyn waxa ay tahay in Israa'iil weerarkan ay qaado, ama ha qaado ciidda ama ka hore, laakiin ay qaadi doonaan uun 10-ka cisho ee ugu dambeysa Ramadaanka, waa sida ay sheegeen qaar ka mid a khubarada amniga ee dhanka Bariga Dhexe iyo weliba ilaha sirdoon ee gudaha Israa'iil laga helayo. Waxaa la leeyahay hub aada u culus ayaa Israa'iil usoo degay oo kaga yimid dhanka Maraykanka, waxaana hubkaasi uu yahay mid la doonayo in weerarkan lagu fuliyo, inkastoo Maraykanka uu isagu u muujinayo dunida in uusan raalli ka ahayn ama aanu dooneynin Israa'iil inay tallaab qaado ama weerar ay ka fuliso dhanka Rafax. Hase ahaatee haddana sida muuqanaysa Maraykanka gadaal ayuu ka taageerayaa oo uljeed ka weyn ayaa laga leeyahay weerarka. Maraykanka dana gaar ayaa la leeyahay waa ay kasoo gashay, haba ahaatee dhanka gaaska iyo wixii lamida. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in Gaza oo dhan loo faarujiyo, Israa'iiliyiinta iyaguna ay markaasi xoog deegaameen ay ku sameeyaan ama ay dhistaan. Waxaase soconaya digniino xoogan oo ku saabsan in Israa'iil aysan fulin weerarkaasi, maadaama xaaladdu ay kasii darsiin doonto. Marka laga reebo hadallada iyo hanjabaadaha ku aadan Israa'iil in ay weerari doonaan Rafax iyo weliba shacabka ku sugan, haddana waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in dalal reer galbeedka ka mida ay markan si weyn uga soo horjeesteen in Israa'iil weerarkan ay qaado, taasoo u arkaan inay xaaladda ay kasii darsiin doonto, maadaama haddaba dagaalka uu yahay mid soconaya islamarkaana waxyeelo xoogan u geystay shacabka aan waxba galabsan. Dhinaca kale, duulaanka gardarada ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ayaa galay maalintiisii 176aad, waxayna tani kusoo beegmaysaa iyadoo ay sii kordhayaan weerarada ay geysanayaan ciidamada gumaysiga Israa'iil, kuwaas oo sababay dhimashada 82 Falastiiniyiina iyo dhaawaca 100 kale oo ka mid ah ama lala beegsaday duqeymo magaalooyinka Gaza iyo Jabaliya, oo sidoo kalena waxaa weerar uu ka dhacay Dayr Albalah oo bartamaha ah Rafax iyo Khan Yunis oo koonfurta ah. Dhinaca dhulkana isku dhacyo culus ayaa ka soconaya una dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iska caabinta ah ee galbeedka magaalada Gaza iyo aagga bari ee Khan Yunis, halka guutooyinka Alqasaamna ay ku dhawaaqeen dilka iyo dhaawaca askar ka tirsan ciidamada Israa'iil kadib markii ay beegsadeen taangi nooca Markeva ah. Waxaana taangigan la sheegay in ay la bartilmaameedsadeen qarax nooca loo yaqaana Shawaas. Khan Yunis ayuu weerarka ka dhacay. Daanta galbeedna ciidanka gumaysiga ayaa howlgal ballaaran oo lagu qabqabtay dad badan ka fuliyay dhowr goobood, waxayna xoog ku galeen magaalada Qabatiya, xerada Nuur Shams ee Tulkaram, magaalada Kafar Qudum ee bariga Qalqilya iyo weliba dhanka koonfurta Nablus, gaar ahaan halka lagu magacaabo Madam. Geesta kale, Washington Post oo soo xiganaysa ilo rasmi ah ayaa waxa ay sheegtay.
In maamulka madaxweyne Joe Biden uu ogolaaday hub cusub oo loo dirayo Israa'iil, waxaana hubkan uu ku kacayaa 2.5 bilyan oo dollar. Sidaan warbixinta hordhacaba idinkugu sheegay, hubkan waxaa la doonayaa in Falastiiniinta inta dhiman lagu dhammaystiro, oo yacni ilaa Rafax. Waxaa la rabaa un adiga si kale haddaan kugu dhigo, orodka looga bilaabo Rafax ama Gaza oo dhan, orodka ka bilaabaan Falastiiniyiinta in lagu geliyo gudaha dhulka Masar. Taasna bilowgii dagaalka ayuuba ahaa qorshihiisa, laakiin Masar ayaa ka cagajiiday oo diiday. Sababtay tahay, Maraykanka waxa uu Masar u ballan qaaday inuu ka cafinayo lacago badan oo deeno lagu leeyahay Masar, laakiin uu siiyo Falastiiniyiinta dhul ay qaxooti ahaan ugu noolaadaan oo la dejinayo oo loo dhisayo, kuwaas oo laga soo wada barakicin doono Gaza. Hase ahaatee, Masar arrintan markii hore way ogolaatay oo xoogaho danteedii ayay ka dhex aragtay, laakiin sida wax u socdaan iyo dagaalada markii ay aragtay iyo weliba eedaha uga imaanaya dalalka Carabta iyo adduunka oo dhan qaarkii, waxay bilaabeen inay iska diidaan qorshahaasi oo ay yidhaahdaan: "Annaga ma rabno Falastiiniyiin dhulkooda laga soo barakiciyo ee meeshooda ha joogaan." Marka Maraykanka hubkan waa uu dhiibay, iyada oo kolleytana ay jirto xoogaa isfaham waa yar oo ka dhexeeyo maamulka Biden iyo Netanyahu. Yacni Biden maamulkiisu waxay doonayeen yani inay iyaga ka dhigaan amarka cidda laga qaato, hala joojiyo dagaalka, meel hebel hala tago, meel hebel laga baxo in la yeelo. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa arrimahaas way ka biyo diideen oo waxay rabaan ayay samaystaan. Marka si gacanta loogu soo celiyo, waxay sameeyeen arrintii qaraarkii golaha ammaanka Maraykanka uu ka aamusayey. Waxay taasi keentay in dhoolatus yar loo diro Israa'iiliyiinta. Iyagoo laftoodu waa issii xanaajiyeen oo Netanyahu safarkii uu ku tegi lahaa Washington waa uu ka baaqday. Laakiin haddana sida muuqata hub ayaa la siinayaa oo weli waa lasii dhaqaajinayaa. Yacni waxa la tusayo warbaahinta iyo dadka kale dunida waxaa ka weyn waxa kale ee sida hoose u soconaya. Geesta kalena, janalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in laba gantaal oo kuwa lidka taangiyada ah lagana soo ganay Lubnaan ay ku dhaceen deegaanka Admid ee Jaliil, taasoo sababtay khasaare nafeed. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxa uu sheegay inay gantaalo la beegsadeen saldhigga Qibet Mar ee Israa'iil. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Lubnaan, UNIFILna, waxa ay xaqiijiyeen in saddex kormeerayaal militari ah iyo turjubaan ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay meel u dhow roondo ay ku sugnaayeen oo ku taal qadka buluuga ah ee koonfurta Lubnaan. UNIFIL ayaa hadalkeeda ku dartay inay wadaan baaritaan ay ku ogaanayaan waxa sababay qaraxa ka dhacay agagaarkan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ay arkayeen qaraxan iyo weliba waxyeelada soo gaartay ciidamadan. Waa in la damaanad qaado badqabka iyo ammaanka shaqaalaha Qaramada Midoobay. Dhammaan dhinacyadu ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay ilaaliyaan si waafaqsan sharciga caalamiga, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday UNIFIL. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay xasuuq ka geysteen marinka Gaza, iyagoo 24 saac gudahood ku dilay 82 qof, 98 kale ama 100 kalena ay dhaawaceen. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay sheegtay in tirada waxyeelada Israa'iil ay ka geysatay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ay kor u kacday. Dhimashada 32,705 qof ayay gaartay, dhaawacna waa 75,190 qof oo dhaawaca. Haddaba daawada, aan u duceyno walaalahan Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa, haddaad intaan nala soo gaartay muuqaalkan, inaad laag gareyso. Laagta muuqaalka waa ay dhaqaajisaa. Dad badan ayaan doonaynaa inay muuqaaladana ay daawadaan, inaguna dhiirigelin ayay inoo tahay. Adiguna muuqaal aad soo daawato ilaa inta aad soo gaartay inaad laag siiso oo channelka subscribe ay siiso, wax ay kugu qaadanayso ama qarash kaaga baxayo malaha. Mahadsanide. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.